يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeennii Alarbaciin Annawawiya fi mabaani alislaam wa qawaacid alaxkaam. Xadiiskii sideedaad baynu soo dhammayno, waxaan bilaabaynaa alxadiidu attaasic. As'ilo waxaa jirta bacd alwalaha ay soo weydiiyaan, marka waan yarata tilmaamayna insha Allah. Su-aashii ugu horreysay waxay ahayd, Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulu llah." Waxaa la amray dadka inayn la dagaalamo ilaa ay shahaadateynka laga helo. Waxaa kaloo jira qowluhu tacaala, Ilaahay uu yidhi: "Laa ikraaha fi ddiin, laa ikraaha fi ddiin." Marka see laysku waafajinahayaa aayadda Qur-aanka ah iyo xadiiska Nebiga sal ly slam? Xadiiska Nebiga wuxuu leeyahay: "Umirtu an uqaatila annaas." Aayadda Qur-aankana waxay leedahay: "Laa ikraaha fi ddiin." Diinka qasab ma aha, layskuma qasbahayo, yani ikraah ma uu jiro xagga diinta, qofka soo islaam qasab. Marka horta qitaalka hadda la sheegahayo xadiiska lagu sheegay wuxuu ahaa muqaatala. Muqaatalana waa la dirir. La dirirkuna kama dhasho yani qofka in la dilo keliya. Waxaa weeyaan yani qatli waa dil qof la dilahayo. Muqaataladana waxaa weeyaan waa la dirir waay. Marka macnaha aayadda ku jira iyo macnaha xadiiska waxay ku kala duwan yihiin. Bal waxaan aayadda kusii xijinaynaa oo kusii xoojin karnaa Nabiga sala Allah alay slam waqtigiisii oo Madiine la joogay inay Yahuud ay jireen Madiine degan, oo xataa qaar Nabiga uu la tacaamuli jiray oo yahuudnimadoodii loo daayey baa jirtay. Saas oo kale Nasaare ayaa jirtay dhulalkii ay muslimiinta furteen. Markii la furtay xilliga Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo wixii ka dambeeyeyba, Nasaarada iyo Yahuudda muslimiinta waa ay ku dhex noolaayeen, waan lala mucaamuloonahay, axkaamna way lahaayeen. Marka laguma qasbin shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, islaam haddii kale waa laydin dilahayaa, laguma qasbaynin. Marka nebigu markuu le "Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah", waxaa weeye diinta Islaamka in la nashriyo oo wixii markaa ka hor yimaada islaamkii nashrintiisii iyo faafitaankiisii in lala dagaalamo. Sharaxana waynu ku tilmaamnay arrintaas, masalada waynu tilmaamnay. Matalan islaamku waa waajib ku ah muslimiinta inay dhulka oo dhan gaarsiiyaan, meel walba islaamka waa in la gaarsiiyaa, fii mashaariqi alardi maghaaribiha. Marka islaamka markuu fidahayo, uu intishaarahayo, haddii markaa ay hor istaagaan gaaladii oo kale islaamkii fiditaankiisii, waxaa loogula dagaalamahayaa shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa Maxamed rasuulullah dadki inay gaarto. Marka waxaa hortaagan marka laga leexiyo wixii ka dambeeya, qofkii rabana islaamku geli, qofkii marka aan islaam rabinna shareecadu nidaam kale bay u samaysay, oo waxaa weeye Yuhuudda iyo Nasaarada waxaa laga qaadaa jizya laga qaadaa. Jizyadu marka waa lacag go-an oo laga qaadahayo sanadkii hal mar laga qaadahayo. Lacagtaa laga qaadahaya muqaabilkeedana waxaa weeye iyagii ammaankoodii, masaalixdoodii, ma aragtay, waxaasoo dhan. Waayo muslimiinta dhulkaa markay furtaan, iyagaa waxay ka mas-uul yihiin muslimiinta dhulkaas ammaankiisa, ilaalintiisa, horumarintiisa, wax walba muslimiinta ka mas-uula. Marka gaaladiina dhulkii bay ku nooshahay, waxay ka faa'iideysanahayaan ammaanka muslimiinta ay fidinahayaan, waxay ka faa'iideysanahayaan horumarka muslimiinta ay beledka ku samaynahayaan. Waxaa muqaabilkooda marka waxay bixinahayaan wax la dhaho jizya oo sanadkii mar laga qaado. Muslimiinta maxaa laga qaadaa iyagu? Zakaa baa laga qaadaa. Muslimiin sanad walba waxaa laga qaadaa zakaa, iyagana waxaa laga qaaday jizya ayaa markaa iyada laga qaaday. Marka macnahaas ayaa ku jira. Masalada kale waxay ahayd oo iyadana la weydiiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur." Marka qofka ikhtiyaar buu leeyahay, hadduu rabana mu'min buu noqon karaa, hadduu rabana gaal buu noqon karaa. Ayadda macnaha ma faa'iideyneyso, macnahaas ma ayadda waxay faa'iideyneyso. Ayadda macnaheedu waaba tahdiidba, yani xaqi Ilaahay xaggiisa uu ka yimiye, qofkii raba iimaanka ha qaato, khayr buuna kala kulmi, qofka raba ha gaaloobo, hadduu gaaloobana ciqaab baa sugahaya. Marka waaba tahdiidba, lanna aayadda dhammaadkeedii Qur-aanka isagaa isfasira, sibaaqa iyo laaxiqa iyo saabiqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadnaa lildaalimiina naaran. Naar baan u diyaarin. Marka haddaad gaalowda naar baa ku sugaysa wey. Ma aha choice baad leedahay, saa rabta sameey ma aha. Bal qofka mu'min, qofka insaanka ah wuxuu mukalaf ku yahay inuu ogaado xaqa uuna markaa iyada raaco. Nebi Maxamed markii lasoo saarayna qof walba waxaa waajib ku ah, ummatulijaaba ha noqdo ama ummatu dacwa, kulli waxaa waajib ku ah in Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam diintii uu la yimi in la raaco. Waajib bay qof walba markaa iyadaa ku tahay. Aayaddaasoo kale waxaa ah aayad ku jirta fii suurati Fusilat. Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Fii suurati Fusilat Ilahay wuxuu leeyahay: waxaa rabtaan sameeya. Ayib, aayadda markay leedahay waxaa rabtaan sameeya, macnaheeda ma aha yacni dadku xor bay yihiin, qof walba wuxuu rabaa iska sameeya. Aayadda aslan waaba tahdiidba. Icmaluu maa shi'tum, waxaa rabtaan sameeya, inahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilahay waxaad samaynaysaan wuu arkaaya, wuuna idinka abaalmarinaya waay. Haddaad khayr samaysaanna khayr, haddaad shar samaysaanna shar. Walidalika nebigu sal alla alay slam xadiid alqudsi waatuu yidhi: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum, faman wajada khayran falyaxmad illah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsa. Adoommadaydii iyo acmaashii baan idin koobahayaa, kadibna waa idinku abaalmarinahayaa oo acmaashiin. Qofkii khayr helana Ilaahay ha mahadiyo, qofkii waxaan khayr ahayn helinna naftiisa waxaan ahayn yuusan canaanan. Marka waxaan leenahay qofka muslimka ama insaanku bishakl caam waxaa waajib ku ah Ilaahay subxaanahu watacaala rumayntiisa, xadiiskii iyo Nebi Maxamed raacitaankiisa sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskii Imaam Muslim raximah allahu tacala uu ku wariyey kitaabkiisa saxiixa fi kitaab aliimaan, nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yihi: waladii nafsu Muxamedin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun wala nasraaniyun uma laa yu'minu bi ilaa dakhala annaar. Nebigu saasuu yidhi: Ilaahaygi waxaan ku dhaartay, ma aragtay, naftii Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtay, ima maqla axad ka mida ummadahan yahuud iyo nasaaro aan rumaynin ilaa naar buu galahayaa. Marka ikhtiyaar ma uu jiro qofka muslimka, qofka insaanka waxaa laga doonahayaa mar haddii Nebi Maxamed sal lla ly slam lasoo saaray waa inuu rumeeya, taa bes uu ku badbaadahaya, wax kale uu ku badbaadahaya ma ay jiraan. Annagu haddaynu markaa noqonno nidaam islaam iyo dowlad islaam oo kale, yuhuuddii hadday ku adkaystaan yuhuudnimadoodii ma lala diriri mise waa loo daynahayaa? Jawaabta waxaa weye waa loo daynahayaa. Kaniisooyinka ay lahaayeen iyo meelahay ku cibaadaysanahayeen ma laga duminahayaa mise waa la daynahaya? Waa la dayn, lama duminahayo, faraha laga qaaday. Soo arki maysid. Matalan baldadan waa balda maaragtay muslimiintu ay furteen, waxaa ku noolaa yuhuud iyo nasaare iyo keyrkoodaba, dhulkii dhul islaam buu noqday. Kiniisadahoodii baa ku yaalay ay ku cibaadaysanahayeen, kiniisadahooda waa loo dayn, way ku cibaadaysanahayaan, way u jirahayaan, maaragtay baadarigoodii iyo waxoodii baa u joogahaya. Kiristankana waa loo ogolaanhayaa, yuhuuddana waxoodii markaa iyada waa loo ogolaanhayaa. Bal islaamku wuxuu sugahayaa guurkooda iyo waxooda inay nidaamkooda iyo diintooda ay ku samaystaan oo cuquuddooda iyo waxooda markaa iyada ay ku samaystaan. Hadday maaragtay ay maalan ay maaragtay dhibaata hadday dhacdo, ma waxaa lagu kala gar saari sharciga islaamka mise sharcigoodii? Sharciga islaamka lagu kala gar saarahaya. Haddii shaygu markuu yahay shay caqiidadooda iyo diintooda xalaal ku ahaa, innaga waxba naga gelin hadday sameeyaan waa, laakiin waa inaysan muslimiinta dhexdooda aysan ku muujisan. Walidaalika guryahooda iyagoo ku jira hadday khamro cabaan wax naga galay ma laha, laakiin iyagoo sarkhaansan bannaanka hadday usoo baxaan waa la edbinahayaa, lama ogola, ilaa mujtamac muslim wey soo maha. Marka axkaam fara badan noocaasa bay leeyihiin. Nacam. Masaa'ilka marka intaasaan kaga jawaabahayaa, tafsiil intaa ka badanna way leeyihin, waan soo koobay. Xaggaa baan kasii wadaynaa darsigeennii biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Badanaa darsiga markuu dhammaado salaaddii baaba taagan, waxaa laga yaaba su-aalaha inaan laiska gaarin, laakiin majmuucada oo kale aan samayno oo kale haddaad soo gelisaan oo kale sidan oo kale waan ugu celinaynaa insha Allah. Su-aalaha walaalaha qaar way weydiiyeen, qaarna way iisoo qoreen, marka saasaan u dulmaray. Xadiiskii sagaalaad baynu ka bilaabaynaa maanta kitaabkeenii arbaciinka. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhrin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: ma nahaytukum canhu fajtanibuuhu wma amartukum bihi fafcaluu minhu ma istatactum, fainama ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Rawaahu Albukhaariyu wamuslim. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey.
Jamac min almuxadisiinna xadiiska waa ay wariyeen, oo Cabdirasaaq oo kale fi lmusanaf ayuu ku wariyey, Imaam Axmed fii musnadihi ayuu ku wariyey, Imaam Muslim waa ka hadda halkaaba lagu sheegay, Bukhaari, Muslim, Ibn Xibaan baa saasoo kale warinaya, Tirmidi iyo keyrkooda. Xadiiska lafdigan waa lafdigii Imaam Muslim uu ku wariyey weeye. Xadiiska lafdiga hadda inoo qoran, Imaam Muslim xadiiska wuxuu ku wariyey min ariiqi Zuhri, Maxamed bin Shihaab Zuhri oo ka warinaya Abi Salama. Abi Salama ayuu ka warinayaa Ibn Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri. Abi Salamana waxa uu ka warinayaa Abu Hurayra. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ka wariyey Abi Salama iyo Saciid bin Musayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr. Abi Hurayra wuxuu ka mid yahay saxaabada Rasuulka sal alla alay slam ee muktiriinta ah ee axaadiista aadka u faraha badan Nabiga sal ly slam ka wariyey. Axaadiista Nabigu ka wariyey 5200 bay kor u dhaafaan Abu Hurayra. Asaaniidda lagu wariyey haddii la xisaabana waxaa laga yaabaa inay dhowr boqol oo kun ay gaaraan, leanno waagii hore axaadiista sanad hadduu ku soo baxo, sanadkaas hal xadiis baa laga soo qaaday. Matalan hal xadiis baa laga yaabaa oo lafdigiisu uu mid uu yahay in lagu wariyey ilaa iyo 50 sanad. Marka 50kiiba waxay noqonahayaan 50 xadiis bay noqonahayaan. Ama axaadiista Abu Hureyra loo nisbeeyo marka la tirinaya taqriiban ilaa 5000 iyo ziyaado xadiis bay noqonahayaan. Saxaabada Rasuulka sal alla alay slam isaga ayaa ugu xadiid badnaa Cabdiraxmaan bin Sakhr Addawsi, Abu Hureyra radia allahu canhu. Abi Hureyra marka naanaysiisaba ahayd oo Abi Hurayrata ayaa la ohan jiray, yacni bisad uu haystay oo uu jeclaa baa loogu maaragtay lagu naanaysay oo lagu bixiyey Abi Hurayra, ee hadda kunyadii ma aha. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Cabdiraxmaan ibnu Sakhr waa magacyada loogu yeeray Abu Hurayra, lanna magacyo badan buu leeyahay. Aimadu aad bay iskugu khilaafeen, cadad badan baa la gaarsiiyaa asmaada Abu Hurayra, oo kutubu rijaal markaad fiirinaysa Abu Hurayra magacyo badan baa loo sheegaa, magaca aabihii iyo magaciisa labadaba. Cabdishams baa la ohan jiray waagii hore jaahiliga, markuu soo islaamay baa laga bedelay, markaasaa magacu isbedelay, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo magacyo fara badan baa la sheegay. Magacyadaa marka magacan ayaa ka mida oo aimo badan ay marka ay rajaxahayaan sida uu ictimaaday Imaam Nawowina ah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan bn Sakhr radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo odhanahaya: maa nahaytukum canhu, waxaan idinka reebo, fajtanibuuhu, iskaga fogaada. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrana, fafcaluu minhu, ka sameeya xaggiisa, ma statactum, waxaad awoodaan. Fainamaa in kale mooyaane ahlaka waxaa halaagay aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, kahratu masaa'ilihim, su'aalahoodii faraha badnaa ayaa halaagay, iyo wakhtilaafuhum, iyo isku khilaafka ay isku khilaafahayeen, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda dushooda ay khilaafahayeen. Khilaafu markaa iyadaa ka hor imaad oo kale ay markaa ay khilaafahayeen. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim baa xadiiskaa wariyey. Nabigu sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu khudbeeyey oo markaasuu xajka ayuu ka sheekeeyey iyo fariidada xajka. Nin saxaabada ka mid a ayaa markaa nebiga weydiiyey: Nebiga Ilaahay oo xajka ma sanad walba in la xajiyay tahay? Markaasuu nebigu yihi: cumriga hal jeer. Markaasuu mar kale ku celiyey, mar kale. Markaasuu nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Riwaayo kalena waxay ahayd: daruunii maa taraktukum, waxaan idinkaga tago markaa iyadaa iskaga kaydaaya, yacni wixii aan ka tagay aanan ka hadlin iska daaya, ha baarbaarina, buu nebigu markaa iyada sala allahu calayh wasalam yidhi. Waayo haddaan haa ku dhihi lahaa sanad walbu xajku waajib idinku noqon lahaa, ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiiskan waxaa weeye a'imo aad iyo aad u fara badan baa xadiiskan wariyey, muxadisiintu aad bay u wariyeen. Xumeydi baa wariyey, Daarami baa wariyey, Bukhaari, Muslim, Musanaf, maaragtay Cabdirasaaq, Ibn Xibbaan, asxaabu sunan in badanoo ka mid a ayaa wariyey. Marka alfaad kala duwan ayuu markaa iyada maaragtay ku yimi. Lafdiga Imaam Albukhaari oo kale uu ku wariyey xadiiska, Ibn Xibbaanna uu kusoo saaray laftiisa, lafdigan waa lafdigii Bukhaari. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: dacuunii maa taraktukum, waxaan idinkaga tagay ii daaya, iska daaya. Inamaa ahlaka man kaana qablakum, waxaa halaagay dadkii idinka horreeyey, su'aaluhum baa halaagay iyo wakhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim.
Su'aalahoodii ayaa halaagay iyo iskhilaafka isku khilaafaya ambiyadoodii. Faidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu, haddaan wax idinka reebo ka fogaada. Waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, haddaan wax idin amrana wixii aad awoodaan kala imaada, ayuu nebigu sal alla alay wasalam. Marka xadiiskan aimo badan ayaa marka iyadaa warinaysa. Imaam Bukhaari oo kale wuxuu ka warinayaa Ismaaciil ibn Abi Uweys oo ahaa Imaam Maalik ay maaragtay ibn ukht Imaam Maalik ahaa raximah allahu tacaala, oo sheekha Imaam Bukhaarina ahaa ayuu ka warinayaa. Ismaaciil ibn Abi Uweys wuxuu ka warinaya Imaam Maalik, Imaam Maalik wuxuu ka warinaya Abi Zinaad, Abi Zinaad Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj, Alacraj wuxuu ka warinaya Abu Hurayra. Sanadkaas ayuu kusoo saaray Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Saas oo kale waxaa xadiiska wariyey maaragtay Xumeydi iyo keyrkiisana waa ay wariyeen. Alfaadana way isku wada dhadhowdaho, waxay sheegahayaan nebigu sala allahu calayh wasalam uu amrahayaa saxaabadii marka wixii lays amraya sharciga in markaa iyada loo hogaansamo oo la qaato, su'aalaha faraha badanna layska yareeyo. Su'aalaha marka su'aalo waxaa jira jawaabtoodana aan la heli karin, in laisweydiiyana aysan munaasab ahayn, oo maalan su'aalaha qeybka ku saabsan oo kale, qiyaamaha iyo waxa dhacahaya iyo siday u dhacahayaan, asmaada Ilaahay iyo sifaadka Alle subxaana wa tacaala kayfiyaadkooda iyo sida ay yihiin, waxyaabaha noocaasee qeybka ah ee cilmiga aan lagaga bogan karin, waxa fiican in la qaataa waa maxay? In la fahmo oo saa loo rumeeyo, in la fahmo oo saa loo rumeeyo, su'aalihii aan markaa iyadaa laga badin waxyaabihii qeybiyaadka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu noo sheegay miisaan in la taagayo acmaashii markaa iyadaa lagu miisaamayo. Axaadiista Nebigu sal alla alay slam waxay sheegay miisaankaasi inuu laba kafadood in markaa iyada uu leeyahay. Kafateynkaas waxay yihiin iyo siday u eg yihiin iyo wax qaban doona iyo waxa maaragtay xambaari doona waxaa noolama sheegin. Su'aalahaas oo kale marka looma baahna yani, soo arki maysa, waayo waxa gayib ah oo Ilaahay subxaana wa tacala markaa iyada inaga qariya wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay annahu istawaa calaa carshihi, carshigiisa Allah subxaana wa tacala inuu ka saro maray. Kayfiyada ay u dhacaysa marka wax hayba ma garanayna yani. Marka waan sugaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka inuu ka koreeyo, carshigiisa uu ka saro maray Allah subxaana wa tacaala, khalqigiisana uu ka baxsan yahay, khalaas. Amaa kayfiyadda lama garan karo. Walidaalika Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi nin baa u imaaday, markaasuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi alraxmaanu cala carshi istawaa, Ilaahay carshiga sideebuu ugu sara maray? Yani wuxuu raadinahayaa kayfiyadii yani. Marka waxaa la yidhi Imaam Maalik su-aasha aad bay agtiisa ugu weynaatay, dhidid baa ka soo daatay baa la yidhi. Markaasuu cabaar fakeray, markaasuu u jawaab wuxuu yidhi alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun. Ma aragtay uu yidhi, ma aragtay, wasu'aalu canhu bidca. Istiwaaha waa shay macluuma, diinta baa lagu sheegay, waa la yaqaanaa, ma aragtay, waa macluumun, ma aragtay, kayfiyaddana waa majhuul, maba la yaqaanaba, noolama sheegin. In la rumeeyana waa waajib, kayfiyada in la su-aalana waa bidca buu yidhi. Markaasuu yidhi ninkan bidciga iga saara buu, ninkan bidciga iga saara buu intu ku carooda weliba. Marka asilada noocaas oo aan faa'iidada lahayn oo kale maaragtay qofka uu ku xeel dheeraanayo weeyaan waxyaabaha marka Nebigu sala allahu alay wasalam uu nahiyey. Caamatu naasna waxaa fiican shayga xigma sharciga marka loo sheegay inay qaataan. Amaa taalibu cilmiga, qofka cilmiga dalbahaya, maadaama uu daalib cilmi yahay, cilmina dalbahayo, shareecadan uu xambaarahayo, berritana la rajaynayo inuu mufti uu noqon doono, isaga masaa'ilka furuucda iyo tafsiilka inuu weydiiyo, masaa'ilka su'aal wax lagaga bogan karo aan qeybiyaadka ahayn, isagu way fiican tahay. Waayo waa qof loo diyaarinahayo inuu beri noqdo qof min ahli cilmi ah oo min ahli fatwa uu noqdo. Marka as'ilada u baahan yahay isagu markaa iyada wuu weydiin karaa. Qofkii marka aan sifada markaa iyada aan ahayn, waxaa fiican inta xaajadiisa ah inay markaa iyada su'aashii ay noqoto, laanna haddii kale wax inay fidno ku noqotaaba dhici kartaba. Waayo qofka hadduu jaahil yahay oo usuushii iyo shareecada iyo wixii uusan aad u garanaynin, aalib cilmina uusan ahayn, masaa'ilkiina uu raba inuu daqiijiyo, hadda wareer buu la kulmahayaa. Waayo mas'aladii laga hadlahayeyba mas'ala walba waxay u baahan tahay usuusheeda inuu fahmo si uu iyada lafteeda u fahmo buu u baahan usuusheeda inuu fahmo. Marka haddii isagoo masaa'ilka usuushoodii aan fahmin, cilmigiisana uusan meel foga uusan gaarsiisnayn, wixiiba inay fitna ku noqdaan baa laga yaabaa. Marka looma ogola. Laakiin qofkii aalib cilmiga ahaa oo kale isaga marka waa loo bayaanin oo Marka iyada waa loo waadixinaya. Walidaalika saxaabadu waatii oran jireen, inaka yani kulama hadashid qowm hadal qaarkiis caqligooda uusan geli karaynin ilaa qaarkood fitna ku noqdaa. Dadka qaar haddaad kala hadasho cilmiga qaarkiis caqligooda uusan soo xaadirsan karin, waxaa laga yaabaa qaarkood cilmigaa laftiisa inuu fitna ku noqdo baa dhici karta. Soo arki maysa. Walidaalika waxaa la doonayaa qofkii mutakhasiska ahaa ee daalib cilmiga ahaa ee u baahnaa istifaada iyo wax inuu faa'iidaysto wuu su'aali karaa su'aalaha uu isleeyahay cilmi baa kaaga soo xasilahay. Dadkii iyagu marka iyada iska caamada ahaa wixii markaa diintooda ku saabsanaa inay weydiiyaan ayaa markaa iyada maaragtay ee wanaagsan. Masalo yar oo shubho oo cajaa'ib baa jirta oo aad bay dadka islaamka raba inay wax ka sheegaan, masaa'il badan bay soo qaadaanoo ay rabaan islaamka inay ku bushiyaan. Islaamka bushintiisana waxaa dee islaamka bushiya munaafiqiinta way sameeyaan, mulxidiinta baa islaamka maaragtay wax ka sheega, ummadaha kale gaalada islaamku waxbay ka sheegaan. Sababta islaamka wax loogu sheegahayana waxa weye waa la xasdahayaa islaamka. Islaamku waa diinta keliya caalamka ku intishaari karta xaqiiqada haddii la ogaado, waayo waa diin mutanaasib u ah qofka caqligiisa iyo hadduu Ilaahay ku royo ruuxdiisa iyo noloshiisa adduun iyo aakhira. Diinta islaamku way isku wada toosan tahay, iyadoo dhan baa isku wada toosan. Marka haddii furaha laga qaado, ooda laga qaado, dee waxaa weeye ummadda o dhan baa, dadka o dhan baa gelahay. Walidaalika waxaad dareemaysaa islaamkan qiimiga uu leeyahay markaad ogaato caalamka oo dhan ba inuu la dagaalamahayo inaan la maqlinba ama aan la arkinba, bal ma aragtay laisku dayahayo suuradiisii oo dhanba dambas madow in wejiga saa loogu mariyo say dadku u cararaan, waayo wejigiisii caddaa marka lasoo saaro dadka o dhan baa raaci oo islaamkii qaadanaya. Marka cadowga islaamku saas u badan yahay. Kitaabkan qur'aanka waxaad arkay isagoo maaragtay shubahaad lagu kicinahayo aad iyo aad u fara badan, weliba zamankan way bateen. Markaasa waxaad arkaysaa muslimiintii qaar shubhadii la keenay bay ku wareerahayaan. Sheekh waaba saas, diinta waa qalad baaba jira, arrintaasay u dhacday. Mas'alada shubhada qofkan ku dhacday maba la fahansiin kara. Sababtu waa maxay? Muqadamaadkii shareecadaba maba hayaba. Marka xaggeed ka fahansiin, xaggeed kala bilaabi ood ku fahansiin masaladii? Soo arki mayse. Nin nasraani ah baa hadda ka hor wuxuu yidhi qur-aankan waxaa la leeyahay buu yidhi bilisaanin carabiyin mubiin baa la leeyahay buu yidhi, wamaca daalika qur-aanka waxaa ka buuxa buu qalad naxwo aad u fara badan baa qur-aanka buuxa. Aye, qalad naxwaa ka buuxa buu yidhi qur-aanka kariimka oo tifka ah. Aye, waxaa ka mida buu yidhi luqadda carabiga kulligeed soo fiiriya, shayga isimka haddii lagu cadfo isimka ka horreeya isku ciraab bay noqdaan. Waad soo barateen, dadkii buu la hadlaya, carabtii buu la hadlaya, moogta waad soo barateen, yacni ma aragtay saasay ahaan jirtay. Marka aayad qur-aan waxaa jirta odhanaysa laakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum waalmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika waalmuqiimiina. Xaggay ka timi? Waxay ahayd in la dhaho waalmuqiimuuna. Qur-aankiina wuxuu leeyahay waalmuqiimiina. In waalmuqiimuuna ay noqotana waalmu'minuunada ka horreysay ku cadfan tahay. Ninkan naxwi badan ma yaqaano, laakiin bilbilowgaas wixii in marka laisku isku eg intaasuu ogyahay, intaa waa ogyahay, intii yarayd baa lagaga faa'iidaysan. Marka oo la dhida intii aad taqaano waaba la khilaafay oo soo arki maysid. Kan shubhada kicinahaya inuu been sheegahay wuu ogyahay. Laa qasab ma aha qofka ma ogtahay wax kugu bushinahaya inuu run u sheegahay, qasab ma aha. Almuhim waa inuu fidneeyo, taasaa muhiima. Adiga inaad fidnowdaa muhiima, adigana diintaadii maadan baran. Marka fidnadu waa imaan soo ma fidnadu waa imaanaysaa. Haa, mana aha shubhadana shubha jirta ma aha, bal waa saxiix aayadda oo waa fasiix oo luqadda carabiga, asaaliibta luqadda carabiga sida ugu fiican bay u samaysan tahayba. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu mu'miniintii iyo wixii o dhan buu sheegay baa Ilaahay subxaana wa tacaala waalmuqiimiina, waalmuqiimuuna lama dhihin, laanna waalmuqiimiina baa la rabaa si gaara in loo ammaano. Waalmuqiimiina asalaa ay amdaxu almuqiimiina asalaa, waxaan ammaanahaya caamil baa ku xadfanoo meesha ku qarsoon oo isimkan markaa iyadaa nasbiyey. Soo ma arkaysa? Marka macno kaloo weyn oo qurux badan baa meesha ku jira. Ee qofkan la fidnaynahaya isagu diintiisii aan baran waa lagu fidnaynahayaa, waa ilaa waa laisfidnaynahayaa. Soo arki maysa? Waa sababta loo leeyahay dadka muslimiinta ah waxaa wanaagsan inay culimmadooda ku kalsoonaadaan, ay ku xirnaadaan, oo mid walboo qayliya markaad daba gasho. Waayo gaalada waxyaabaha ay sameeyaan iyo munaafiqiinta iyo mulxidiintaba waa maxay? Dagaalka ugu horreeya ay qaadaan waxaa weeye inay baabi'iyaan kalsoonida ka dhexaysa ummadda iyo culimmadooda, laanna ummadda culummada waxay u tahay ammaan.
Ammaanka ummadda waa maxay? Waa culummada wey. Ammaankaas marka haddii laga takhaluso, ummadda waa dhammaatay, khalaas. Walidaalika nebigu sal alla alay slam waatuu odhan jiray: "Ana amanatun calaa asxaabii, faإida mittu jaءa asxaabii maa yuucaduun." Xadiis fi saxiix Muslim. Nebigu ana amanatun, aman iyo amana iyo amaan waa isku wada macne. Nebigu wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay qofkii difaacahayey ee ammaanka u ahaa asxaabtayda. Anigu markaan dhinto, asxaabtayda wixii loo ballanqaaday baa u imaanaya. Saxaabadaydana waxay ammaan u yihiin dadka ay dhex joogaan. Markay dhintaan dadka waxaa ku dhacahaya wixii maaragtay loo yaboohay baa ku dhacahaya, yani fitan baa imaanahaya. Wahaakadaa culimmadiina ummaddii waxay u yihiin ammaan. Ummaddii marka culimmadeydii marka meesha laga saaro, ummaddaas waa luntay, waa baaba'day, finish, waa khalaas. Soo arki maysa? Marka shubahaadkii iyo shakigii iyo dagaalkii maaragtay islaamka lagu qaaday intaan lagu qaadin ka hor baa horta waxaa lala dagaalami culimmadii muslimiinta ahayd giddi. Markaasaa waxaa weeye la baabi'inaya mid jaahila iyo mid munaafiqa iyo mid mulxida iyo mid magac doon iyo balaayo iyo wixii o dhan baa ku kacay. Hadhow baa dadkii waxaa agtooda ka simnaanahaya jaahilkii iyo caalimkii baa sugnaanahaya. Shubhadii markay timaado marka yaa ka jawaabahaya? Culimmadu waa la soo cunay, soo ma? Shubhadii baa timi marka. Sheekhii lagu kalsoonaa ee diinta laga qaadanahayay waaba kanbaa isagii iyo cirdigiisii wixiisiiba lasoo baaba'saday. Yaa ummadda marka ammaan u noqonahaya? Waa asaaliibta acdaada islaamka markaa iyada maaragtay ay isticmaalaan ayay ka mid tahay. Masaa'ilka noocaas saasaa loo keenaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a ninbaa hadda nin Soomaaliya ku dhacday baa jira oo Ingiriiska joogahaya waa dhexdaas, oo dadkanu in badan ba ay maaragtay ay soo qaadahayeen. Ninkii suu u joogo horta maaragtay fitnadu waxay kaga bilaabatay wix dee jaahil buu iska ahaa, jaahil buu iska ahaa. Baldadii meeshii uu kaga magaalada ka joogay buu shiica buu iska raacay, niman shiica ah buu raacay. Wuxuu ku raacay wax kale ma ahayn, waa laga oysiiyey, been baa loo sheegay, wuu isku ooyey, run buu u qaatay wixii. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ninkii ay ilma adeerka ahaayeen, gabadhii Nebi Maxamed Faatima bintu Rasuulillaah iyo zawjkii Cali bin Abi Taalib oo soo taagan baa xukunkii la afduubay. Abubakar iyo Cumar inkaar bay qabeen. Jaahil wey soma isagana tii unbuuba la ooyeyba. Markaasuu yidhi Cali waa lagu xadgudbay, waa la dulmiyey, iyo Abubakar iyo Cumar baa daalimiin bay ahaayeen. Kaale adigu wax qanacsii, ilaa ninkan jaahil waxba ma aqoon, xaggeed ka mari marka? War saas ma aha, war saysan u ahayn buu yidhi. Nimankan shisheeyaha ah nabiga adeerkii baa taagnaaye, maxay xukun ku qaadeen? Arki maysa. Waa shubha. Weliba annagu haddaynan diinta baran, shubhada waynu u sahlannahay. Soomaali haddaan dhahnahay, sababta keenaysa waa maxay? Annagu dhul waxaynu ka nimi dadkeennu ay ku midaysnaayeen sunnaha, soo saa uma ogidin? Maynaan la kulmin waddankeennii. Waddankeennii Christian ma jirin, Yahuud ma jirin, shiica maynan haysan, balaayo kale dad waxaynu wada ahayn ahlu sunnaha, soo maha baynu ahayn. Arrintaasu dhinacna khayr bay ka tahay, dhinac kalena waxaa weeyaan haddii dhibaatooyin ay yimaadaan mushkila ka imaanaysa. Waayo mujtamaca marka qaybo badan uu ka kooban yahay, aqala shay qofka qaybta uu noqdo wuxuu ku noqdo wuu garanahayaa. Markaad noqoto dhul dadkiisu qaar ay maaragtay shiica yihiin, qaarna ay sunno yihiin, way kuu kala bixi sunno maxaa la dhahay, shiica maxaa la dhahay. Markaad joogto dhul dadkiisa qaar ay gaala yihiin, qaarna muslimiin, waxaad muslim ku tahay waad garan, hadhow gaalada kuusoo dhuman mayso. Walidaalika dhulka gaalada marka la yimi waad aragteenoo muslimiinta ku nool dhulka gaalada waxaa ka mid ah nimankan Hindida labaad garanaysaan, Bakistaanta iyo saas oo kale. Badanaa markay dhulka gaalada yimaadaan waxay rabaan way yaqaanaan diintooda, sibay u ilaashadaan, haba jahliba ha iskaga dhex jiro, laakiin iyaga gaal iyo iskagama dhex qasanto. Badanaa waxyaabaha asaaska ah way garanahayaan diinta islaamku waxay tahay, laanna dhul waxay ka yimaadeen gaalana ay joogtay, muslimiinna ay joogeen, marka waxay u kala baxsan yihiin. Soo arki maysa? Marka horey uma arkin shiica, waxba ma garanayn, waxba muusan aqoon weligii, mal kitaab wala aliimaan waxba kamuusan aqoon. Su u socday unbuu dhulkii gaalada yimi. Dhulkii gaalada markuu yimina niman shiica buu deris la noqday, masaajidkoodiina waa galay, wuxuu yaqaanayna ma laha. Weligiina abka abna waxaa weeyaan sunnaa lagu dhalo, waa dadkeenna shaaficiyada ahee madhabka shaaficiyada hayse ahlu sunnaha baynu ahay. Xaggee laga soo maray marka? Meel kale lagama soo maray, cilmi loo sheego uma baahna. Ilaa waxaa la yidhi Cali bni Abi Taalib nebiga inay adeerkii buu ahaa, Faatimana waxay ahayd maaragtay gabadhii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ahlulbeytkiina nebigu wuu ka ballamay oo axaadiis badan ashraaftii nebigu ka ballamay, iyagii oo soo taagan baa niman shisheeye baa islaamkii afduubay. Soo daalimiin ma ahaa? Waa daalimiin buu yidhi. Daaci buuba noqdayba dadkii ugu yeerahay waxaa yariiska intaa yariista soo arki maysa. Marka walidaalika yani maanta qofka muslimka inuu diintiisa bartaa waxaa weeyaan waa fardu cayn, khaasatan shubahaadkii waxa ay markay soo baxaan inaad diintaada fahanto, aada barato, oo mar naftaada aad ku difaacdo, marna ummadda kugu hareereysana waajibka uu kaa saaran yahay inaad maaragtay diintoodii aad badbaadisan aad ku difaacdaad u baahan tahay, waayo shubahaadkii baa maanta aad iyo aad u batay. Markaa nacam. Nabigu sal Allahu alay slam marka wuxuu yidhi: maa nahaytukum canhu, waxaan idinka nahiyey, fajtanibuu, iskaga fogaada, wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrana, fafcaluu minhu ma istatactum, waxaad awoodaan ka sameeya, waxaad awoodaan ka sameeya. Nabigu marka nahyiga markuu ka hadlahay wuxuu yidhi: fajtanibuuhu, wixii lidinka nahyiya iskaga fogaada. Laanna nahyi shayga manhi canhuga ah, waxa laiska nahyinahayo ee lagu leeyahay ha samaynin, waa wax cadam ah, adiga kaa ah, waxaadan samayn wey. Marka waxaa lagu leeyahay adiga ha la iman oo ha samayn. Walidaalika nebigu sal ly slam wuxuu yidhi ka fogaada, waayo waa shay la doonahayaba inaadan samayn. Halkaa hadduu weel halkaa u yaallo oo lagu dhaho ha taabanin, wax daruuro oo aad ku taabanaysa ma meesha yaalla? Maya, ha taaban unbaa lagu iska ka fogaaw. Marka wax yacni maaragtay takliif oo adiga ku saaran inaad taabato ama ay ku kallifayso inaad iska daysaa ma ay jiraan. Marka waxyaabaha Ilaahay uu naga nahiyey, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi ama waxaan idinka nahiyo fajtanibuuhu, ka fogaada, haba u dhowaaninaba, yani iskaga fogaada. Nacam. Marka waxaad halkaa ka ogaanaysaa shayga manhiga canhuga in laga fogaanayo wixiisa yar iyo wixiisa badanba, qaliiluhu wa kathiiruhu. Shayga haddii laiska nahiyo waa in markaa iyadaa laga fogaado. Nacam. Axwaal ma jirtaa marka shaygii laiska nahiyey ee in laga fogaado lays amray ay bannaanaan karta in lala imaado? Waxaan leenahay haa, way jiri kartaa, oo daruuradaa ka mida oo kale. Shaygii ha laga fogaado la yidhi, daruuro ayaa waxay keeni kartaa in shaygii loo baahdo ama in laga isticmaalo ama kulligiiba la isticmaalo baa imaan karta, daruuro way imaan kartaa. Marka daruuradaasu ma lagu bushin karaa xadiiska marka maa nahaytukum canhu fajtanibu? Waxaan leenahay maya, la'anna daruuradii xukunkii xaaraantii bay qaadaysaa. Shaygii xaaraanta ahaa daruuro hadday timaado xaaraannimadii baa laga qaaday, tartafic alxurma. Oo maalan qof baa gaajooday oo naftiiba uu u baqayba, wuxuu cunana waa waayey. Qofkaa marka gaajooday ee nafta u baqay waxaa u bannaan inuu cuno wuxuu naftiisa ku baaqi yeelo baa u bannaan. Inta qadarka ugu bannaanna waa maxay? Waa inta uu naftiisa ku soo celinayo, waa inta naftiisa uu ku soo celinahaya baa u bannaan. Qofkii uu gaajooday, naf baaba qabatayba, marka waxaan leenahay shaygii manhiga ahaa ee meyidkii, maaragtay baktigii baa kuu bannaan, hilibkii khinsiirka ayaa u bannaanaanhaya qofkii, daruuro baa qabatay, nafti baa ka baxaysa. Marka waxaan leenahay jaa-isu lahu qofkaas inuu markaa waxa uu cuno. Marka daruuro waaye, daruuradii marka xukunkii xaaraanta ah bay rafcinaysaa. Si kalena wayba ku imaan kartaa oo qofkii isagoo wax cunahaya oo kale baa luqmad buu ku margeeday, markaasi halkaasi uu istaagtay, nafti baa qabatay, indhihii buu caseeyey, wuxuu rabaa biyo uu ku liqo, wixii uu isdhaafiyo. Dhala khamro waxaan ahayn horyaallana male, wax kale ma haysto, khamro unbaa taalla. Marka maa nahaytukum canhu fajtanibuu hadda ma ahe, soo qabso oo isdhaafi weeye. Soo arkaysa? Ilaa wax kale ma haysatide, madaa wax kale haysta. Marka khamradii buu soo qabanayaa, wuu cabi, marka wuu cabahayaa inta dhuunta uu ku dhaafinahaya, markaa iyada isku dhaafiyaya. Marka waa daruuro bay markaa iyada noqonaysa. Daruurada iyo dawada marka way kala duwan tahay. Shay xaaraana qofka hadduu xanuunsado ma u bannaan tahay inuu isku daaweeyo? Jawaabtu waa maya. Shayga xaaraanta laiskuma daaweeyo, lama ogola. Altadaawi bilxaraami laa yajuus. Shay xaaraana in la isku daaweeyo ma bannaana, lama ogola. Lianna qofka cudurka haya horta waa marka koowaadee qofka isagoon dawo aan isticmaalin jaa'is sooma ah, sooma dhici karto inuu iska caafimaado.
Qof xanuunsan suu xanuunsanaa iska caafimaada, soo ma jiro? Wuu jiraa, ha. Marka qofka qad yushfa biduuni cilaaj, cilaaj ahaan buu qofku iska caafimaadi karaa, soo arki maysid? Number one. Midda labaad, qof xanuunsan oo dawadii markaa iyadaa xanuun isagoo xanuunsan dawadii isticmaalay oo haddana aan caafimaadin ma jiraa mise ma jiro? Wuu jiraa. Qofka isagoo xanuunsan oo dawo isticmaalo haddana aan ku caafimaadin baa jira. Ayib, dawadan xaaraanta ah marka qofka inuu ku caafimaadana way dhici kartaa, inuusan ku caafimaadinna way dhici kartaa. Wabitaali ma bannaana in la isticmaalo wax xaaraan ah, in la isku daaweeyo markaa iyadaa ma bannaana. Nacam. Laakiin haddii maalan shaygii la isku daaweynayay hadduu yahay shay asal ahaantiisu xaaraan ah, laakiin ay ku dhacday wax la dhaho istixaala. Istixaala waxaa weeye shaygii oo sifadii uu ahaa intuu ka baxo sifo kala noqda baa la istixaala. Yacni shaygii wax kaluuba isku bedelayba, shaygii xaaraanta ahaa wax kale uu isku bedelay. Markii wixii ay wax kale isku bedelaan, asalkiisuna shay xaaraan buu ah, laakiin wax kaluu noqday. Markay shayga wax kale noqdaan, in la isku daaweeyo ma bannaan tahay markaas? Sida loo badan yahay culimmada, haa, markaa waa la isku daaweyn karaa ida istixaala shay. Ilaa waxyaabaha yacni xaaraanta ah waxaa weeyaan waa wax nijaasaad ah iyo wax khabaa'ith ah waay. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga xarimay wax faa'iide iyo wax maslaxo inoogu jirtaa ma laha. Marka Ilaahaygi subxaana wa tacaala cudurka keenay, isaga ayaa Ilaahay wuxuu u sameeyey dawa. Cudur ma jira ilaa dawa ayuu leeyahay. Dawada uu leeyahayna waa inay xalaal noqotaa. Dawada xalaasha baa Ilaahay cudurkaa ku qaadaa. Shay marka xaaraan ah haddaad isku daaweyso, laga yaabay cudurkaas shayga xaaraanta ah in uu kaa daaweeyo, laakiin waxaa dhacaysa shayga xaaraanta cudurro ka halisan oo ka khatarsan kii ku hayay inuu kuu keeno oo aan jirin kuwa kale ah. Ama ha noqdo cudurkaas cudur markaa iyada qalbi ah, ama ha noqdo cudur jasadi ah, ama ha noqdoba cudur ma aragtay iimaan, wuxuu doona ha noqdo, cudurro kale kuu keeni karaa. Qalbigii oo marad uu kaaga dhaco, dhibaato kale oo diimeed inay kugu timaado oo qalbigii kaa fasaado oo kaba daranba ciladii jismiga mid ka daranba, ama marad kale oo nafsi ah oo kaba sii daranba inuu kugu imaado baa markaa iyada dhici karta. Laakiin haddii shayga uu xaaraan ahaa oo uu istixaala ay ku dhacdo oo uu iska bedelo xaaladda uu ahaa mooye xaalad kale uu isku bedelo, markaa waxaan leenahay waa jaa'is, waa la isticmaali karaa. Waxaa mithaala oo kale waxyaabaha muxaramaadka waxaa ka mid ah wax walba wax sarkhaamiya xaaraan bay naga yihiin. Kullu muskir xaraam, soo mahayn? Wax walba wax sarkhaamiya xaaraan bay naga yihiin. Laakiin shayga muskirka ee wax sarkhaamiya haddii dawo lagu daro, dawadaana lagaga daro nisbe aad u yar, aad iyo aad u yar, formaladii dawadiiba waxaa galay shay muskir ah baa galay, shay lagu sarkhaamo, laakiin nisbada dawada ka gashay waa maxay? Nisbo yar. Nisbada inay yartahay maxaynu ku ogaanaynaa? Dawadaas haddaan wax yar ka cabno iyo iyadii lafteeda haddaan wax badan ka cabno kuma sarkhaamayno. Haddii dawadii haddaan badsanno oo kimiyo badan haddaan ka cabno, kama dhalanayso inaan ku sarkhaanno. Wax yar haddaan ka cabnana ku sarkhaamayno. Taa macnaheedu waa maxay? Ta'hiirkii ama saamayntii ma aragtay cilladda u ahayd khamrada inay xaaraanta ahayd baa meesha ka baxday, meesha way ka baxday, soo ma arkaysa? Ama shaygiiba shay wuxuu ahaa xaaraan ah oo khabiisnimadiisoo kale buu xaaraan u ahaa, shay maaragtay xaaraanba ama nijaasoo kale uu ahaaba shaygii, markaasuu nijaasadii intuu ka baxay buu wax kala noqday, yacni sifaadkii nijaasadoo dhan baa ka zuulay, wayba ka dhammaadeenba. Oo hadda dawooyinka marka la sameynayo formulooyinka, mawaad kiimaawiya baa inta la geliyo baa waxaa dhacda ashyaa qaar muxarama oo markaa dawadii lafteedii ku jirtay, marna shaygii nijaasada ahaa ama shaygii xaaraanta ahaa sifaadkiisii inay weli ay baaqi ku yihiin dawadii, xaaraan wey. Marna waxaa laga yaabaa shaygiiba wax kale in markaa iyada ay noqdeen, meeshiiba uu ka baxay. Marka shayga hadduu wax kala noqdo, istixaala la dhahaa, waa la isticmaali karaa. Dawo xaaraan markaa la odhan maayo, waxay noqonaysaa dawo xalaal ah.
Ayay markaa iyada ma aragtay ay noqonaysaa. Waxaa marka mithaalna u ah xagga sharciga markaan ka eegno, waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala khabiid ah baa waxaa laga soo saaraa ayib, wax badan oo ayibna khabiid baa laga soo saaraa. Qur-aankan Ilahay uu ku sheegay, sunnada Nebiga sal ly slam uu ku tilmaamay in badan. Saas oo kale waxaa jirta fii bacdi alaxyaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, meeshan baa nijaasa ku hallaabaysa. Nijaasadii meeshii ku hallowday bacda mudda caynteedii iyo sifaadkeedii way zuulhayaan, way baaba'aysaa. Urti ma laha, cayntii ma laha, wixii ma laha, wixii waa zuuleen bilkuliya, waa zuuleen. Ama shaygii nijaasada ahaabaa wuxuu ku dhex dhacay maalan meel cusbo ah buu ku dhex dhacay. Wixii marka waxay isku bedeleen muddo kadib cusbay noqdeen. Shaygii laftiisa wuxuu noqday isaga dhanba cusbuu noqday. Markaa iyada culummadu waa isku khilaafaan, shayga mutaahir buu noqonhayaa mise nijaasu ahaanhayaa. Shaaficiyadu waxay dhahaan waa nijaaso, daahir noqon mahayo. Xanafiyadu waxay dhahaan shaygu hadduuba isbedelo waxaa weeye wuxuu noqonhayaa daahir. Mar hadduu xaaladiisa iska bedelo, xaalad kala noqdo, waxaa weeye waa daahir. Waana qowl cinda Maalikiya iyo Xanaabilada oo saas dhahayana wuu jiraa. Marka weji shaaficiyadana waa u jiraa, laakiin muctamadka shaaficiyada waxay maya. Marka wixii haddii istixaala ay ku dhacdo waxaa weeye waa la isticmaali karaa. Ayib, qadarka shayga uu istixaalada ku noqonahayo iyo uusan ku noqonayn waa cilmi khaasa. Taa waxaa yaqaana dadka takhasuska ku leh formulada, farmashiyaasha iyo kuwa dawooyinka sameeyey, waxaas ayaa marka iyada aqoon u leh. Marka asalka marka waxaa weeye shayga hadduu xaaraan yahay dawo ma uu galo. Nabigu sal ly fajtani buu ka yiri, waayo dawada way ka duwan tahay daruura. Ayib, dawada daruura ma dhihi karnaa? Maya, dawada daruura ma aha, dawada ma aha daruuro. Waxaa daruuri ah qofka shayga uu isticmaalaya naftiisa inuu badbaadiyo, oo maalan inuu dhintuu ka baqayba hadduusan wax cunin, ama inuu dhintuuba ka baqayba hadduusan wax cabin. Soo arki maysa? Xataa waxaan uu cabahaya waxaa jira qofka isagoo aad u ooman oo inuu dhintaba ka baqahayaba, oon dartiis hadduu u cabo maalan shay markaa iyadaa muxaram ah, khamradii oo kale maalan, waxaan dhahaynaa khamrada oon baaba laga sii qaadaaba, marka ma banaanaanaysa. Yani waa yacni ciladii u cabi lahaa meesha kuma jiraysa, yani faa'iidadii la rabay meesha lagama helayo. Sida qof oomanoo biyaha badda cab oo kale, muxuu ka faa'iideyey? Maya, waxa kama biyaha badda oo oon bad ka sii qaaday waxba ka faa'iidi maysa. Yani marka waa in shayga xaaraanta daruuro xataa marka loo isticmaalahayo waa in shaygaas shaygii daruurada ahaa uu qaadahayo. Hadduusan qaadayn marka shayga ma bannaana, shayga isticmaalkiisii wuxuu noqonayaa waxaan bannaanayn. Maa nahaytukum, wixii aan idinka reebay, canhu xaggiisa, fajtanibuu, iskaga fogaada. Waxyaabaha miithaalada loo soo qaatay masaladaas oo kale waxaa ka mid ah khamrada haddii meel la dhigo say u taalla keligeed ay isbeddesho oo khal ay noqoto, nijaaso ma ah, waa daahir, waa daahiru, nijaaso ma ah, isticmaalkeedana xaaraan ma noqonahayo. Soo arki mayse? Khamradii say u taallay intay kala go'day baa khamranimadkiina waa ka tageen, laguna sarkhaami mahayo, waxna ma aha. Marka iska isticmaal waa jaa'is u noqonaysaa. Marka iyada ciladii baa zuushay, ciladii khamranimadka baa zuushay. Baalkan khalka la dhaho waad garanaysaa, soo maa? Vinegarka ay dhahaan waad garanaysaa. Khalka marka la samaynahayo ee dabiiciga ah ama laga samaynahayo tufaaxa ama keyrkiisa ee la dhigo intaa uu yaallo ee khalka uu noqonahayo, marxalad waxaa jirta uu yahay khamro, khamru isku beddelaa marka hore. Khamradii buu haddana ka gudub 15 casho kadib meelahaasuu khamro noqdaa, meelaha kadib buu sii oolnahayaa, wuu kala go'i, marka khal buu noqon. Marka khamrinaduu soo maray, khamrinimadkii wuu soo maray, markuu kala go'o marka wuxuu isku bedelahayaa khal buu. Marka khalkii marka kulligii waa taqaanaan, waa bannaan yahay, waa la isticmaali karaa, waa jaa'is. Marka muxuu noqday markuu khamrada uu noqday? Waa maxay? Waa khabiis. Markuu khamradii ka soo baxayna waa maxay? Waa ayib. Markaas waa ayib, soo ma arkaysa? Marka marna khabiis buu ahaa, marna ayib ayuu markaa iyada ahaa. Waxaad arkaysaa qof gaal ah wuxuu dhalahayaa qof mu'min ah. Marka xaguu ka imaaday? Khabiis buu ka imaaday. Isagana waa maxay? Isagana waa ayib. Qof mu'min baa wuxuu dhalahayaa qof maaragtay gaal buu dhalahayaa. Marka aabbihiina waa ayib, waladkana waa maxay? Waa khabiis. Marka in istixaaladu ay muctabar tahay waxyaabaha laga qaadan karo ayaa ka mid a. Marka iyada Nabiga sal alla alay wasalam waa la weydiiyey, axaadiis badan baa kusoo aroortay.
Ma isku daaweynaa xaaraanta? Nebigu wuxuu yidhi maya, waa diiday. Xaaraan iskuma daaweyn karo. Shay nijaaso ah iyo shay xaaraan ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dawo ma dhigin shay markaa iyada muxarama. Laakiin shayga hadduu istixaalo sameeyo oo xaaladiisii xaalad kale u noqdo, markaa iyada oo sifaadkii uu lahaana ay zuulaan, markaa isticmaalkiisu jaa'is ayuu noqonaya. Wallahu aclam. Maa nahaytukum canhu, waxaan idinka reebay, fajtanibu, iskaga fogaada. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrana, fafcaluu, kala imaada, minhu xaggiisa, ma statactum, waxaad awoodaan kala imaada. Amarkii marka Ilaahay subxana rasulka sal ly slam wuxuu yidhi wixii laidin amro awooddiinna intay tahay ee kala imaada. Wixii amar ah waxaad ka awoodaan ee kala imaada, leanna dadka isku awood ma aha. Shaygii Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray dadka qaarna way awoodi karaan, qaarna ma awoodi karaan, qaarna inbay ka awoodi, qaarna inbaysa ka awoodi karin. Waxyaabaha nala amray waxaa ka mid a arkaanta salaadeenna ka mid a alqiyaam maca alqudra, soo maahay? Salaad marka waa in istaag lagu tukadaa. Qof baaban awoodinba ooba naafo ahba, qof baa naafo ah maba istaagi karaba. Marka waxaan dhahaynaa faatuu minhu ma statactum, intaad awoodo kale ima fadhigaaga markaa iyada ku tuko oo kale baa la dhihi. Waxaa nala amray oo waajib inagu ah inaan samayno bisha Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo sanadkii hal bil. Qofkii bishii baa soo gashay isagoo xanuunsan, maba soomi karaba, soo maha? Waxna waxay qaataan bedel bay qaataan, waxna bedel ma qaataan. Shay baa haddaadan awoodin shay kale aad ku bedelaysaa. Oo maalan kafaaradii waxaa leeyahay cidqu raqabati mu'mina baa leeyahay. Kafaaradii cidqu raqaba, qoor waa in la xoreeyo. Qoor la xoreeyay baad weysay, maxaa u gudbaysaa? Siyaamu shahrayni mutataabiciin. Marka waa bedel, soo ma arkaysa? Shayna waxaa weeye awooddaada intay tahay unbaad kala imaanaysaa. Oo zakaatulfitrigii waxaa leeyahay reerka qof walba waxaa waajib ku ah zakaatulfitriga, aabbihii, hooyadii, carruurtii, wixii oo dhan. Waxaa weeye zakaat, waxaa la dhahaa zakaatul abdaan baa la dhahaa. Waxaan leenahay laba zaka, zakaatul amwaal iyo zakaatul abdaan. Zakaatul amwaal waa tii maalka, zakaatul abdaanna waa tii badanka. Marka reerka waa la tirin, hadday lix yihiin, lixdaasaa qof walba waxaa la rabaa saac zakaatu fitri inuu bixiyo. Reerkii lixdii qof ay ka koobnaayeen waa in laga bixiyaa maalan hadduu Ilaahay ku runya 6 saac. Gurigiiba 3 saac oo cunto unbaaba taallaba, saddex suus 200 iyo 2 kiilo iyo wax bay noqotaa, 2 kiilo iyo rubuc oo kale bay noqotaa, 2 kiilo iyo bar baa la iska gaarsiiyaa qofkiiba. Reerkiiba waxay haystaan waxay zake ku bixin karaanba maalan hadduu Ilaahay ku runya 5 kiilo keliya, meeshii laga rabay 10 kiilo iyo dhowr iyo toban kiilo, 5 kiilo. Marka shantaasay bixinayaan, inta kale lagama rabo. Faatuu minhu ma statactum. Zakadii zakaatu fitriga ahayd reerkao dhan baa laga rabay, laakiin reerkii ma haystaan, waxba ma haystaan, intan bay haystaan. Waxay haystaan cunto kale, maalan bariis baa u yaalla. Bariiskii markay kala qaybiyeen, intanna maanta iyo berri bay cunahayaan, intanna ziyaado wey, intaa ziyaado ay bixinahayaan, intaan de iyaga u baahan way cunahayaan ilaahay. Faatuu minhu ma statactum ayay markaa iyada noqonaysaa. Marka nebigu sal ly slam wuxuu yidhi wamaa amartukum bihi, waxaan idin amro, fafcaluu, sameeya, minhu xaggiisa, ma statactum, waxaad awoodaan ka sameeya, awooddiinnu intay tahay ka sameeya. Fainamaa in kale mooyaane ahlaka waxaa halaagay aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey kahratu masaa'ilihim, su'aalahoodii faraha badnaa ayaa markaa iyadaa halaagay. Kahratu masaa'ilihim, su'aalahoodii faraha badnaa ayaa halaagay dadkii idinka horreeyey. Su'aalo markaa iyada aan macno badan lahayn oo markaa iyada tanatuc leh. Nabiga sal ly sl hadda kahor ninbaa nabiga soo khudbaynahaya, intuu istaagay, Cabdullaahi baa la ohan jiray, markaasuu yidhi rasuulka anigu aabbahiyuu ahaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi ina Xudaafaad ahayd, aabbihiisii buu sheegay, isla aabbihin baa loo sheegay. Marka hooyadii buu u tegay oo marka wuxuu rasuulka saa weydiiyey, inkaar qabay maxaad u yeeshay? Bay tii jaahiliya gaala la ahaa, wax badan baa la qasan jiray, maxaa su-aasha adigu hawsha maxaa ku geliyey? Soo arki mayse. Marka as'ilo faa'iida aan lahayn oo markaa iyada fara badan oo aan fiicnayn baa jira. Marka nebigu sal ly slam wuxuu yihi fainamaa ahlaka waxaa halaagay aladiina kuwii min qablikum idinka ka horreeyey kathratu masaa'ilihim, su'aalahooda faraha badan ayaa halaagay dadkii idinka horreeyey. Su-aashu hadday tahay laakiin su-aal faa'iido lahoo, maalan qofkii uu xugun sharciga ku ogaanahayo ama mas'alo uu ku fahmahayo ama wax iska dheehgala uu rabo inuu maaragtay loo bayaaniyo iyo waxyaabaha noocaas oo kale, su-aasha hadday tahay waa su-aal maxmuud oo wanaagsan oo inuu weydiiye ay tahay, lana awoodi karo in laga jawaabo.
Ama su'aalaha ku saabsan xaqaa'iqa aakhire iyo say noqon doonaan kayfiyaadkooda iyo inuu qofku wax ka weydiiyo iyo waxyaabaha haybiyaadka ah munaasab ma aha. Su'aalaha noocaasa in la ithaareeyo oo qofku uu soo kiciyo oo dadka uu weydiiyaa markaa iyada shubahaadka noocaas oo kale ah markaa iyada looma baahno oo munaasab lama ma aha, lanna waa shay geyb ah, Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Shayga geybka ah Ilaahay unbaa garanaya. Cilmiguna aslanba wuxuu leeyahay maraatib buu leeyahay, isagoo wada cilmi ah haddana cilmigu maraatib buu kala leeyahay. Wix iyadoo cilmi uusan shaki ahayn buu haddana martabaad iyo darajaad buu leeyahay. Ibraahim calayhi salaam waatii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Ilaahay waxa ay tustaa mowdka sida ma aragta aad u noolayso. Markaas Ilaahay miyaadan rumayn? Markaas maya, waan rumaysanahay, laakiin qalbigaan rabaa inuu ii qabooba yani. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu fakhud arbacata min atayri fasurhuna ilayka uma ajcal calaa kulli jabalin minhuna juz'an uma adcuhuna yaatiinaka sacya waclam ana Allaha casiizun xakiim. Ilahay tusaale ayuu siiyey, aayaddaa lagu sharxay yani. Saas oo kale waxaa jira shay cilmi oo aad aaminayso oo lagu sheegahayo, laakiin ahaanahaya yaqiin cilmi ah. Yaqiin hee, yaqiin cilmi ah. Waxaa lagu leeyahay maalan jannadii way jirtaa waana makhluuqa, naarna waa makhluuqa, jannadana waxaa weeye daarulmu'miniin, naartuna waa daarulkaafiriin waay baa lagu sheegay. Aamanna, waan rumaynay. Janna miyaynu aragnay? Maynan arag. Naarna maynan arag. Waan rumaynay, soo maha? Ayib, maalinka qiyaamo jannada markaad indhaha saarto cilmi makuu ziyaaday mise meeshaad unbaad joogi? Cilmi baa kuu ziyaadahaya. Haa, markii hore waxaad haysatay cilmulyaqiin baad haysatay, markaad indhaha ka qaadana maxaad heshay? Caynalyaqiin baad heshay, cilmi oo cayn ah, waa ziyaado kale baa kuu soo ziyaaday. Taas ma waxay macno ka tahay cilmigaaga hore inuu shaki ahaa? Maya, yaqiin buu ahaa, laakiin waxbaa kuu ziyaaday, soo maaha? Ayib, jannadii markii lagu dhex geliyey cilmi ma kuu ziyaaday kale? Wuu kuu ziyaaday, soo ma arkaysid? Xaqal yaqiin baad heshay, waad ku dhex jirtaaba. Oo mithaal haddaan soo qaadno oo kale, maalan dhulalka qaar waxaa jira fawaakih qaar oo aysan kaba bixinba, maalan faakihada uturjada la dhaho oo kale, ama weligeyba anigu maba arkinba wax la dhaho tufaax. Nin baa marka wuxuu igu yidhi faakiho wanaagsan oo waxaa jirta tufaax la dhaho oo saas ahoo saas ahoo saas oo saa u ego saasa, waaba lii ammaanayba tufaaxi, dadkii oo dhanna way sheegahayaan inay jirto. Maxaa ii xasilay? Cilma alyaqiin, yaqiin baan helay inay jirto wax furuud la dhaho abal oo saas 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 ah. Maalinkii dambe baa qof wuxuu igu yidhi faakihadii shalay aan kuu sheegay ma ogeysaa? Wataa halkaa ka muuqata, soo ma jeedid? Ma jeeda wataas ahaa. Markaasaan arkay, haa walle waa runtaa, waa iyadii. Wax ma ii ziyaaday mise ima ziyaadin? Waxbaa ii ziyaad, waabaan arkay, waxbaa ii ziyaaday, soo maaha? Maalinkii kale baa inta lima bal hadda goose, hadda waatana baashiye gooso. Ma cilmiga markaan tufaaxii goostay iyo markaan arkaya isku cilmi miya mise waa ziyaada? Waa ziyaado. Saddexdooda laakiin waa maxay? Saddexdooda waa yaqiin. Ilahay qur-aankan uu noogu sheegay yani uma latarawunnaha cayna alyaqiin uma la tus'aluna yowmaidin can nicmi, soo mahayn? Fii suurati alwaaqicana Ilahi subxana wa tacaala muxuu yidhi: وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو xaqu اليقين, soo maha? وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو xaqu اليقين. Waa la geliyey, soo ma arkaysa? Naartii baa la geliyey, soo ma arkaysa? Cilma alyaqiin iyo cayn alyaqiin iyo ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay xaq alyaqiin. Marka maraatibtaas bay kale kulli wada cilmigii bay markaa iyadaa noqonaya. Fainamaa in kale marka masaa'ilkii qeybka ahaa ee aadan arkin ee aadan shaahidin, as'ilada aad ka keentaa as'ilo wanaagsan markaa ma ah, as'ilo wanaagsan ma noqonayaan, macnuhu saas wey. Fainamaa in kale mooyaane ahlaka waxaa halaagay aladiina kuwii min qablikum idinka idinka mid idinka horreeyey kahratu masaa'ilihim, su'aalahoodii faraha badnaa ayaa halaagay, iyo wakhtilaafuhum iyo iskhilaafkooda isku khilaafayeen calaa anbiyaa'ihim. Waxaa lagu tacdiyey calaa bimacnaa mucaaradatihim lianbiyaa'ihim baa laga wadaa, yacni ka hor imaadkii ay ka hor imaanahayeen ambiyadooda ay ka hor imaanahayeenoo maarata khilaafkan marka waa maxay?
Waa khilaaf mucaarada, waa khilaaf ka hor imaad ah. Nebigii ama rasuulka Ilaahay baa qaala rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam kada, markaasuu dheh oo taasay u dhici kartaa, wax la yaab leh, taas armaysan saa ahayn. Markaasaad leedahay waxaa weeyaan waa ikhtilaaf cala alambiyaa fiima aatow bihi, ambiyadii waxay la yimaadeen baad khilaaf iyo muran baad markaa iyada ka keenaysaa. Walidaalika qofka mu'minkaasaa ma aha. Haddiiba ay maqlaan Alla iyo rasuulkiisa, inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam asamcu wataaca, rasuulka Ilaahay baa yidhi. Hadda xadiiskaas ma see, hadda xadiiskaas see waxaas u dhici karaa? See waxaa u dhici karaan? Waa mucaaradade, waad ka hor imaaday xadiiska nebiga, waad ka hor imaanaysaa yani. Marka mucaaradada noocaas oo kale weeye. Marka iyada waxaa la sheegaya ambiyadii marka in lagu daydo oo amarkoodii la qaato oo marka aan laga hor iman baa la doonaya. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Nacam, xadiiskan waan sheegno, aimo badan ayaa marka iyada wariyay. Lafdigana waxaa weye lafdigii Imaam Muslim weeyaan marka iyada. Nacam. Nacam. الحديث العاشر، xadiidka 10aad، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك. Xadiiskan Imaam Muslim ayaa wariyey raximah allahu tacaala. Saas oo kale xadiidka Imaam Axmed iyo Daarimi iyo Bukhaariba waa ay warinahaya. Imaam Bukhaari wuxuu ku warinaya kitaab la dhaho Rafcu Alyadayn, saxiixa ma aha, kitaab Rafcu Alyadayn la dhaho ayuu xadiis ku soo saaray. Tirmidi baa xadiiska saas oo kale warinaya. Kulligood marka waxay ka warinayaan min ariiqi Fudayl ibni Marzuuq can Cadiy bni Thaabitin can Abi Xaazim. Abi Xaazim baa wuxuu ka warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu. Abi Xaazim taabici buu ahaa. Abu Hurayra radi allahu canhu buu mujaalaseeyey 5 iyo 5 sano wax ka baranayay, mujaalaseeyey Abu Hurayra. Abu Xaazim Salmaan Alkuufi baa la odhan jiray, mawlaa Caza, mawlaa Caza. Abu Xaazim Alashjaci ayuu caan markaa iyadaa ku ahaa. Isaga ayaa wuxuu ka warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu. Nebigu sal alla alay wasalam waxa uu leeyahay: ina Allaha tacaala tayibun. Xadiiska alfaadda qaar wuxuu ku yimaadaa yaa ayuha annaas ama ayuha annaas ina Allaha tayibun. War dadyow, dadow, dadow, ina Allaha alla tacaala kor ahaaye tayibun, Ilaahay waa ayib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ayib. Ayib macnihii waxaa weye Alla subxaanahu wa tacaala alla wanaagsan weeyaanoo ka hufan cuyuub iyo nuqsaan oo dhan, yacni almunazahu can alcuyuubi wannaqaa'is. Ayib waxaa laga wadaa almunazahu can alcuyuubi wannaqaa'isi, almawsuufu bilkamaal lagu sifeeyo, walqadaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla daahir ah oo nuqsaan oo dhan ka hufan oo cayb oo dhan ka hufan, wanaag oo dhan loo nisbeeyo wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuqsaan iyo caybba waxaa ka hufan uu ka nasahan asmaa'diisa. Asmaa'diisa oo dhan Ilaahay nuqsaan ma laha, sifaadkiisa oo dhan waa kamaal, ceyb iyo nuqsaan ma laha. Ilaahay afcaashiisa oo dhan waa kamaal iyo dhammaystir, ceyb iyo nuqsaan ma laha. Sharciga Allah subxaanahu wa tacala waa saas, fahuwa munazahun wa mawsuufun bilkamaali fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa sharcihi. Ilaahay subxaanahu wa tacala asmaa'diisa, sifaadkiisa iyo hadduu Ilahay afcaashiisa iyo shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta ummadda iyo axkaamta usoo dejiyeyba giddi waxay ku sifaysan yihiin biiiba, waa wada ayib, wax wada wanaagsan wey. In Allaha alla ayibun, alla ayiba wey Alla subxaanahu wa tacaala, laa yaqbalu ma aqbalo ilaa ayiban, ilaa wax ayiba mooyaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kale ma aqbalo. Wixii ayiba ayuu markaa iyada aqbalaa, hadday noqoto camal iyo hadday noqoto kasab. Laa yaqbalu ilaa ayiban min alkasbi ayiban min alcamal. Ilaahay wax ayiba ayuu aqbalaa kasbiga. Haddaad Ilaahay wax ugu dhowaanayso, waxaanaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa Kasbiga aad soo kasbato waa inuu noqdaa kasbi xalaala. Xaggan kale caynta lafteeda aad Ilaahay ugu dhowaanaysana waa inay noqotaa wax tayiba oo xalaal ah. Nacam. Walidaalika Ilaahay uguma dhowaanaysid shay xaaraan ah, ama cayntiisa xaaraan u noqdo ama kasbiga aad soo kasbatayba xaaraan ha noqdo. Maal xaaraan ah Ilaahay ugu dhowaan maysid. Maalan xoolaad soo dhacday oo aad soo boobtay, markaasaa sadaqaysatay, ajar kama helaysid, lianna in Allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayiban. Ilahay waa ayib, waxaan ayib ahayn ma aqbalo. Soo ma arkaysid? Waxaad samaysay camal aan ayib ahayn, camalkii aad samaysayba Ilaahay dartii umaadan samayn. Waxaan Ilaahay dartii loo samayn ayib ma aha, Ilaahay ma aqbalo marka subxaana wa tacaala. Soo arki maysid? Nacam. Maalan maal waxaa ku soo galay riba ah baa ku soo galay, markaasaa maalkii ribadaee ku soo galay baad sadaqaysatay, ajar kama helaysid. Waad ka takhallustay, dembi baad ka badbaadday. Waad ka takhallusku waa maxay? Yani waxaad u bixinaysaa beladan inaad isdhaafiso baad u bixinaysaa. Marka waad badbaadi, waxaad ka badbaadaysaa dembigii baad ka badbaadi, ajar ma leh, dembigi unbaad ka badbaaday. Waxaad u niyootay inaad sadaqaysato, laga aqbali maayo, ilan waa khabiid. Waadix soo ikhwaan? Marka in Allaha alla ayibun ayib wey, laa yaqbalu ma aqbalo ilaa ayiban, ilaa wax ayiba mooyaane, Ilaahay wax kale markaa iyadaa ma aqbalo. Acmaasha ayibka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalaa. Masale waxaa jirta halkan oo kale lagu ithaaray, Ibnu Cuthaymiin laftiisu sharaxa ku ithaaraynahay, uu leeyahay maalkii nin maal haystay ribo fara badan, masaajid inuu ka dhisaa ma bannaan tahay maalka? Yani maal baa soo galay, malaha bangiyo uu lacag dhigtay, lacag fara badan baa fuusho, xoolo fara badan, ama kambani buu lahaa, marka lacag badan oo ribo oo isaga soo gashay baa u taalla. Marka lacagta iyada intuu qaado masaajid inuu ku dhiso ma bannaan tahay? Hadduu ku dhisase masaajidkaa ma lagu tukan karaa? Waxaan leenahay haa, masaajid hadduu ku dhiso waa shaxshax wey, haa, noo dhisa masaajidda. Bal waxaa fiican la dhaho war masaajid badan ku dhis, haa, laanna masaajidda uu ku dhisay waxay noqonaysaa manaafic bay noqonaysaa, muslimiinta ay ku intifaacahayaan, isagoo ajar kama helahayo. Waa idiin sheegay, isagu waxay xaggiisa ka noqonaysaa maalkii hee inuu ka takhalluso. Yaa isku qaldin, maal bangi inta laga soo qaada ribo masaajid lagu dhisi maayo, laakiin waa maxay? Waa maal soo xasilay. Maalkan waa xaasil. Xaasil waa fahmaysaa soo ma? Maal guntiga ku jira, laakiin maalkii waa maxay? Waa maal riba ah. Maalkii noocaasi ribada ahaa masjid marka haddii lagu dhiso, bal ka warrama, si markaa iyada ma aragtay loogu tukado tuulooyinkii iyo masaajidda haddii lagu dhiso, waxaan dhahaynaa manaaficday noqonaysaa, waa shay manfaca oo muslimiinta ku intifaacahaya masjidkaas, isaguna waxba ajar kama helaya, masaajidkiina waa lagu tukanahaya, wax dhiba male, masaajidkii beyt Ilaah buu noqonhayaa, waa lagu tukanhayaa markaa iyada. Nacam. Oo baabi takhalluskaas wey markaa iyada. Isagu xaggiisa laakiin maalkaas ribada ahaa hadduu waddooyin ku dhiso iyo hadduu maaragtay ku sameeyo, maaragtay hadduu ku sameeyo bundooyin iyo hadduu masjid ku dhisay, isagoo ajar waxba ka heli mahayo. Nacam. Laakiin way iska bannaan tahay in markaa iyada uu kaga takhaluso manaaficdaas oo kale laga takhaluso, way iska bannaan tahay. Wain Allaha alla amara wuu amray almu'miniina mu'miniintii wuu amray bimaa amara bihi almursaliina mursaliintii wixii markaa iyada la amray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii amray. Macno fiican baana halkaa ku jiro, mu'miniintii baa waxaa la rabaa inay ambiyadii Ilaahay ku daydaan. Marka lagu dhaho camalkan aad samaynayso ambiyadii Ilaahay, rususha Ilaahay baa samayn jiray, maxay kugu keenaysaa? Xamaaso iyo markaa iyada ihtimaam inaad ku dayato ambiyadii Ilaahay oo dadka ugu wanaagsanaa ah iyo rususha Alle subxaanahu wa tacaala. Wain Allaha alla amara wuu amray almu'miniina mu'miniintii buu amray bima amara bihi wuxuu amray almursaliin mursaliintii wuxuu amray buu Ilaahay amray. Faqaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu rusulay, kuluu waxaad cuntaa min alطayibaati tayibaadka xaggiisa wax ka cunaa, wacmaluu sameeya saalixan ay camalan saalixan camal saalixana sameeya. Rusushii baa loo nidoodo, waxaa la yidhi: yaa ayuha rusulu rusulu, kuluu cuna min alطayibaati tayibaadka xaggooda, yacni maaragtay hadduu Ilaahay ku ru'ay kasbigii iyo maalkii ayibka ee arsaaqdii ayibka ahaa cuna, wacmaluu saalixan camal saalixana markaa iyadaa sameeya.
Marka muminiinta rusushii taasaa la amray. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyow, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, tayibaadka waxaan idinka arsuqnay xaggooda wax ka cuna baa Ilaahay subxana. Kuluu cuna min tayibaati maa, kii tayibaadka xaggiisii, rasaqnaakum aan idinku arsuqnay wax ka cuna baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Marka mu'miniintiina waxaa la amray tayibaadkii inay markaa iyadaa cunaan, rusushiina waxaa la amray tayibaadkii inay cunaan. Shayga ayibka ahaabaa marka hala cuna leeyahy. Ayibka markaasee lagu garan shayga ayibka ah kasbina wuu noqon karaa waxyaabihii risqiga aynu cunayno, marna waa waxyaabaha aynu cunayno laftooda sida fawaakihdii iyo xayawaanaadkii, hilibkii iyo wixii la midka ahaa, marna waa maalka aynu ku iibsanayno iyaga laftooda, xoolaha aynu ku iibsanayno. Marka xoolahan waxaa la rabaa inay xalaal noqdaan, saasoo kale wixii la cunahayay laftoodina waxaa la doonahayaa in markaa iyada ay xalaal noqdaan. Marka labada dhinacba xalaashii markaa iyada in maaragtay ayibkii uu noqdo. Shaygaa marka ayibka waa shaygii wanaagsanaa ee xalaasha ahaa, waayo waxaa jira waxyaabaha la cunahayo iyo waxyaabaha la cabahayo, waxna waa tayibaat, waxna waa khabaa'id. Tayibaadkii marka waa wixii markaa iyadaa shareecadu ay noo sheegtay tayibaat la yidhi, khabaa'idna waa wixii shareecadu khabaa'id ay tiri, sidii khamradii oo kale iyo daraagii iyo hilibkii khansiirka ahaa iyo baktigii iyo waxyaabahaas o dhan waa maxay? Waa khabaa'id. Xaggan kale tayibaadkiina waxaa weye xoolihii nicmooleyda ahaa ee la gowracay, gowraca sharciga lagu gowracay iyo maaragtay waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baneeyey, geedihii iyo mirihii iyo waxyaabihii la midka ahaa, iyagana waa maxay? Waa tayibaat. Ayib, shayga ayibka ah oo la leeyahay khabiidka ma aha, seen ku ogaanaynaa? Ma xaggii dadka iyo maaragtay waxa agtooda ayibka ka ah, mise xagga sharciga baa laga eegi? Xagga sharcigaa laga eegi. Sababtu waa maxay? Dadku wayba ku kala duwan yihiinba ayibka. Wax agtayda ayibka oo adiga agtaada aan ayibka ahayn baa jira, soo arki maysa? Wax shareecadeennu ay bannaysay oo ayib baa jira, laakiin adigu naf ahaantaada agtaada markaa aadan cuni karin baa jira. Xagga sharciga marka laga eegana waa shay mubaax ah. Shareecadeennu waxay bannaysana waa ayib, khabiid ma aha. Shareecadu waxay bannaysay khabiid ma, waa ayib. Soo arki maysa? Marka waxaan dhahaynaa shayga ayibka waxaa weeye waa wixii shareecadu ay bannaysay, shayga khabiidkana waa maxay? Wixii shareecada markaa iyada naga xarintayna waa khabiid. Oo maalan kutub alfiqhi mararka qaarkood waxaad arkaysaa shaaficiyada kale kutubtooda oo kale, ma stataabathu alcarab weeye shayga xalaasha ah, wixii la cunahayo waa wax carab agtooda ayib ku ahaa bay leeyihiin. Marka iyaga laftooda waxay leeyihiin ilaa inuu daliil yimaado mooyaane, markaas hadduu Ilaahay ku roon yahay xarima inuu yimaado mooyaane. Waalkhabiithuna waxaa weeye ma stakhbathathu alcarabu, carabta waxay agtooda khabiidka ah. Kutubta mutuunta fiqhiga o dhan bay ku qoran tahay. Marka ilaa daliil inuu yimaado mooyaane markaa iyada maaragtay xarima. Xagga kaleba udhigo, waxaa tidhaahdaa ayibku waa wixii shareecadu ay ayib tiri, khabiidkuna waa wixii shareecadu khabiidka ay tiri. Waayo shayga hadday carabi agtooda ayib uu ka noqdo, shareecadiin uu khabiid ka noqdo, wixii agtooda ayib ka noqdo waxay tarahayaan male, shareecadii baa diidaysa. Soo arki maysa? Cagsigana waa saxiix, cagsigana markaa iyada waa saxiix. Bal waxaa la arkay carabta qaar ka mida oo wax walba cuna, wax walba cuna, waxay daynahayaan baan jirinba. Way jiraan, way jiraan, way jiri jireen. Marka waxaan dhahaynaa khabiidka waxaa weeye wixii shareecadu ay khabiis tiraahdo, ayibkana wixii shareecadu markaa iyada ayib markaa iyada ay tiraahdo. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira dibaacda dadka ay ku kala duwan yihiinoo anigu hadda waxyaabaha igu yaabka badnaa hadda ka hor isoo maray waxay ka mid ahay, waana masalo runtii la isweydiin karaa. Yacni darsi saas oo kale anigu ku jira baa nin baa i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Sheekh, waa cuntadii waa laga hadlaye, matalan xoolaha marka la qalo sambabka xalaal baa mise waa xaaraan?" Kolle waa isweydiin kartaa laftiina, soo maha? Sambabka horta ma taqaanaa? Sambabada, ri'ateynka, haa. Marka ma xalaal ba mise waa xaaraan? Sababta su-aasha xaggee ka imaanaysa waa maxay? Dee qoomkiisii iyo dadkiisii weligood sambab maysan cunin. Marka way ku imaanaysa inuu isweydiiyo su-aasha, soo maha? Way imaanaysaa, haa. Ya kulley hadda intiina waxaan u malayn qof cunay sambab inuu isugu jir baan u malayn. Soomaalidu maba cuntaba dee. Marka wuxuu muddo markaysaa ku jirto, maalinka lasoo dhigo waxaad warkan waa xaaraan naga daba dhihi, ilaa weliga baad cun mugta. Laakiin sababku waa xalaal, waayo hilibkii unbuu ka mid yahay neefka. Mar haddii la gowraco hilibkii neefka Unbuu ka mid yahay, yani xaaraan ma aha. Soo arki maysid? Maya, si kale waxaaba laga yaabaaba qofkii hadda maanta haddaad aragtay nin hilib qayriina cunhaya, maxaad dhihi? Ruux xaaraanta iska daaya tirahdaa laga yaaba. Hilibka qayriinka ahaana xaaraan ma aha, waa xalaal. Karintiisu xooga yeera macaanaysi ha ku dhaafo unbaa loo kariyaa mooyaane, mar haddii xoolihii la qalay hilibkiina uu xalaal yahay, dee ninkii goosgoosta ilaa inay takhaatiirtu dhahaan matalan darar baa ka imaanaya, dhibaatuu leeyahay hilibka noocan haddii la cuno, dhib buu leeyahay, dararka iyo dhibkaa dartiis haddii loo joojiyo oo laiskaga daaya, hadda waa laiskaga dayn markaa. Laakiin haddii la dhaho wax dhiba ma leh ee aayar laiska soo goosto, waa iska xalaal yani maaragtay. Tafadal adeer, tafadal. Allah yarda calayk, baaraka Allahu fiik.